Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo saaray amar ah in cid aan soo marin maamulka aan laga karayn karin guri degmada Yaaqshiid ku yaala, isagoo maamulku ugu baaqay bulshada Yaaqshiid ku dhaqan in ay u hoggaansamaan amarada ka soo baxaya. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Cusmaan Maxamuud Cadaawe, oo warbaahinta qaranka kula hadlay degmada Yaaqshiid goob ay ka socdeen howlo carakaawo lagu saarayo wadooyinka jidcadayaasha ah ee degmada mara, ayaa waxa uu sheegay inay socdaan qorshayaal lagu tirakoobayo dadka degmada, islamarkaana lagu lambarinayo jidadka iyo guryaha degmadaasi si ammaanka loo sugo, isagoo uga digay dadka reer Yaaqshiid in qof aan laga diiwaan gelin degmada aan laga karayn karin guri.
Guryaha iyo jidadka waxa dhan waa la nambarinaa, jid kasta waa la yaqaanaa, darisayntina way socotaa. Guri kastoo degmada Yaaqshiid ka mid a 10 guri ruux ayaa ka mas-uula, 10 kastoo guri ruux ayaa mas-uul ka ah. Waa la ogay cidda kusoo heysa, cidda ka baxaysa, waa la nambarinaa, wax walba waa la ogaanayaa, wax walba way caddaan doonaan. Guri lama kiraysan karo aan degmada soo marin oo aan la xaqiijin wuxuu yahay.
Agaasimaha waaxda farsamada dhulka ee dowladda hoose Xamar, Cabdikariin Xasan Hiraabe, oo isaguna ka hadlay goobta, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado dadaallo wadooyinka jidcadayaasha ah ee magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan mara jay lagu saarayo, isagoo ku ammaanay maamulka degmada Yaaqshiid howlaha baaxadda leh ee degmada uu ka wado oo ay ka mid yihiin dadka hantidooda dib loogu celinayo. Waxaana uu ugu baaqay shacabka degmada Yaaqshiid inay la shaqeeyaan maamulkooda.
Waxaan rabnaa waddo kasta oo gobolka Banaadir oo la furaayo iyo waddo kasta oo ku taalla xaafad kasta inaan u samayno lambarin, oo qofkii markuu yimaado streetkaasaan maruuhaa, guri lambar, gurigaas lambarkaasuu leeyahay, waddadaasaan maraynaa la yidhaahdo. Qof weliba oo ilaboorka soo usoo degto asigoo haysto waddada magaceedii, guriga lambarkiisi haysto, inuu Muqdisho yimaado. Waxaan yacni dhiirigelinaynaa oo aan yacni samaynaynaa guri kasta hortiisa inaan waxaan ka dhigno jayco, kadibna aan laami ilaa awooddeena heerkay lamidta la waxeeyo. Waxaad dareemi kartaa meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mid ah bilic soo celinta degmooyinka sida oo heer saraa uu qaatay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo kale, waddooyin badan oo maanta uu furuha oo yacni usoo jeestay inuu waddooyinka furo. Wuxuu sameeyo waa inuu yacni sameeyo tirakoobkii xaafadaha oo u sameeyo guri kasta iyo lambar iyo waddo kasta oo lambar iyo laamiyadii oo lambar u ah oo tabeelayaal ay ku yaallaan. Waxa aan hadda baraarujinayna waxa waaye in oo magaaladii yacni la casriyeeyo oo ay la jaan qaado magaalooyinka caalamka.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhowaanahanba waxaa si xawli ah uga socday hirgelinta mashaariic horumarineed oo uu ku hirgelinayo maamulka gobolka, oo ay markaa wakiilo uga yihiin maamulada degmooyinka oo kaashanaya shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaanay taasi keentay in wax badan ay iska beddelaan bilicda iyo ammaanka caasimadda Muqdisho. Axmed Cali Kaahiye, SNTV, magaalada Muqdisho.